Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dadku ku wax u ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaanu sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh, hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh. Waxoo dhamme anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi. Magacayguna haba yaraatee wax anigu aan leeyo ku samaysan TV iyo maxaa la yidhaahdaa YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo midnaba ma jiro. Saa daraaddeed dadka lacagta ku urursanaya waa been abuurad ay xoola idinkaga xadayaane ka ilaashada. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Videogan ayaa la ii soo diray oo aan fiirsaday. Mar alla marka aan fiiriyey, dhagaystay, bal ku ceshtay mar kale, waxaan markiiba xusuustay arrimaha internetka ku jira ee tirada badan ee khiyaanada iyo tuugnimada oo aad iyo aad muddooyinkan dambe usoo badanaya. Waxaa jirta, sida hadda pagekayga Facebook aad ku arki kartaan, ee walaal la dhaho Burhaan Burhaanuddiin ayaa wuxuu igala soo xiriiray, dabcan Sheekh Axmed naftigiisa uu sheegayo, igala soo xiriiray Garowe. Waxay ahayd xilliga uu ila soo xiriiray Juun 17-keeda. Wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed, ma og tahay dad sawirkaada dadka ku dhaca inay joogaan?" Marka dabcan badanaa Facebooka fariimaha la igu soo diro inta badan ma dhacdo inaan markiiba ka jawaabo ama fursad aan u helo. Messajyadii automatica u dhacay dhowr mar oo kusoo celiyey. Haddana wuxuu iisoo qoray: "Dad sawiradaada dad ku dhaca ayaa jira." Haddana messagekii automatica u dhacay, laakiin muddo kadib ayaan arkay. Say ahaataba, wuxuu iisoo qoray, iisoo raaciyey: "Anigay igu dhaceen." Waan fiiriyey, waxaan idhi: "Walaal, ka raali noqo daahitaanka, sidee wax u dhaceen oo lagugu dhacay?" Wuxuu iisoo diray qoraalkan iyo sawirkayga iyo sawirka Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: "Sheekh Axmed Nuur sheekh la yidhaahdo oo America jooga iyo adiga ayaa sawiradiina WhatsAppka lasoo saartay. Aniga Garoowe ayaan joogaa, machad ayaan hayaa. Waxaa la isaga kay dhigay," yidhi, "in la iisoo dhiibay alaab ayaa la isaga kay dhigay." Wuxuu yidhi marka waa sawiradii la iisoo diray, lacagtana waa kana, $185 ayaa laga dhacay. Wuxuu iisoo raaciyey video ah Sheekh Axmed video uu duubay. Dabcan videogan waqti uma aanan helin inaan daawado, maxaa yeelay mashquul dartiisa. Almuhim, siday ahaataba, arrintan waa arrin nagu soo korortay. Dabcan way jiri jirtay, si haddaan u fiirino wax cusub ma ahan oo horey u jirtay, laakiin ayaamahan dambe ayay aada u badatay. Maxaan ula jeedaa marka arrintan oo hadda aan u furfurayaa? Waqti uma aanan helin arrintan inaan ka hadlo. Videogana sida iyo cad Sheekh Axmed horow aga hadlay.
Maraakista ilaa hadda ay la xiriireen oon ogaaday waxaa ka mid ah masaajidka Salmaan Al-Faarisi oo magaalada Boosaaso ku yaala. Waxay la xidhiidheen imaamka masaajidka, Sheekh Maxamuud Ciise Fiimto, lacagna way ka qaateen. Iskuul ku yaala Goldogob.
Xoogaa inaan dhadhaafiya isku dayayaa.
Mas-uulka iskuulkaas wuxuu ii sheegay inay dhaheen labada macad oo ay alaabta iyo waxyaabaha ay sheegeen iyo in kalooda ogeyn qaabka ay marka dadka u dhacaan. Waxay wataan sawirkayga, sawirro badan oo arki doontaan oo laydin tusayo, sawiradaasay wataan. Telefoon dibadda ah oo sida Maraykanka laga dhigibaa, Axmed Nuur baan ahay oo Maraykanka jooga, alaab baanu usoo dirqon lahaayeen magaalada Berbera ayay kasoo. Kii kalaa soo wacaya, wuxuu leeyahay alaabtii hadday soo degtay. Waxay yidhahdeen culimadaas ila soo wacdo oo arrinta ii sheegay, sawirkaagii iyo codkaagii iyo hadalkaagii baa laysi saaray, marka shakiba nama gelinba inaad adiga tahay. Kadib waxaa laleeyahay alaabta halkay soo mari see usoo socoto, waxaa leeyahay tuule hebel baanu maraynaa oo idiin dhow, baabuurkii baa naga jabay, meeshuna waa tuulo yar, kaararka waxaan wadanaa annaga bangiyada adduunka ka shaqeeya, lacag markaa kaashahoo waddankaa ma hayno. Ay dadka u dhacaan. Waxyaabaha cajabta badan ee la yaabay, waxay yidhahdeen culimadaas ila soo wacdo oo arrinta ii sheegay.
Okay, marka arrinta ma ahan arrin cusub oo hadda dhacday, waa arrin hore usoo jirtay. Un marba shaati ay gashtaan, hadba cidday u fududna raadsadaan, cidday isleeyihiin waad isticmaali kartaanna isticmaala. Sheekh Axmed Nuur xilli hore dabcan ka hadlay. Aniga xilliga la iisoo diray walaalkan Macalin Burhaan uu iisoo diray waxay ahayd Juun 26-keeda, laakiin sidaan hor idin sheegay dabcan iyo mashquulkii aan ahaa iyo arrimihii markaasi i haystay iyo wixii la midka ah dartooda uma aanan awoodin inaan si wanaagsan ugu jawaabo, maxaa yeele aadan u mashquulsanaa, ma aanan awoodin marka inaan u jawaabo. Sidaa darteeda arrinta marka Sheekh Mustafa markaan arkay tiya i xasuusisay oo aan ilaaway dabcan.
Waxaan codkayga ku biirinaya marka waxay tahay, walaalaha horta la dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawad kheyr qaba ha idin siiyo. In alla inta wax laga qaatay ee beenta loo sheegay, Ilaahay subxana wa tacala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaan leeyahay marka Soomaali inay baraarugaan. Cidda kula soo hadlaysa, macquul ma tahay in cid un iska kaa soo wacdo oo markaasi hebelaan ahay, waxaasi waxaasaan doonaya inaan ku siiyo ama waxaasi waxaasaan ku wada ku dhahdo, kadibna isla markiiba muddo kadib isbedelaysa, ku dhahaysa adigaan wax kaa doonaynaa? U fiirsa hadalkaasi. Qof walboo sheegta inuu rabo inuu adiga wax kaa doonaayo, calaamad guduudan saaro, calaamad su'aal saar. Haddana qofkan wax ii wadaa, seen aniga wax u siinaya, asaa wax ii wada soo sheegaye. Marka arrintaa koo horta waa noqdo oo aan rabo in aada loogu baraarugo. Midda kale aan ku daraya waxay tahay, maalin iyo habeen ayaa lana soo wacaa, qoraalana noo soo diraa, codadna noo soo duubaa, laakiin ma dhacdo ilaa iyo xad inaan ku daganno waxaasi. Maxaa yeelay waxaan ognahay waxaan inay yihiin wax been ah. Intaasoo messajaan noo soo dhaca, wallaahi tiro badan, tiro badan, tiro badan, qof aadan garanayn, meeluu joogo aadan ogayn. Bal cajiib waxaa ah, qof sawirkiisa aanan u saarnayn, sawir sheekh hebel oo u saaran yahay ayaana la soo xidhiira. Mar walba way dhacdaa. Sheekh, baahidaas baahidaasaa jirta, meesha meesha wax looga baahan yahay, halkaas halkaas ceel laga qodaaya, saan iyo saanaa jirta, intaasaa lana soo dhahaa. Marka ogow, xaaladaha noocaas oo kale way buuxaan, wayna jiraan. Yaynan dhicin marka in lagu gaado, in lagu dago, yaysan dhicin. Indhahada ha furnaadaan. Zamankan hadda aan joogno ma ahan zaman la is aamino marka la fiiriyo, khaasatan social mediaha. Social mediaha cid alle ciddii kaala soo xiriirta, cid alle ciddii ku weydiinaysa wax, tusaale ahaan matalan waxaa jira tobaneeyo dad aan dhihi karin oo bal boqolaal aan dhihi karo oo intaasi magac wata kala duwan, bal mararka qaarkiisa sawiro culimo aan aqaanay u saaran yihiin ayaa ila soo xidhiira, mar dad aanan garanayn ila soo xidhiira. Qaar sawiray u saaran yihiin, qaaraan sawir u saarnayn, intaba way isugu jiraan, ayagoo sheeganaya meel hebel aan wax u aruurinaynaa, baahidaasaa jirta, xaaladaasaa jirta iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed qof haba yaraatee aadan garanayn, sawirkuu doona ha wato, inaad inta isaga jawaabto oo markaasi asagana wax ku weydiinaya, xoogaa waxaad arkaysaa baraarugsanaan la'aan inay jirto meesha, in dadka looga faa'iidaysanayo. Maxaa yeelay hadda waxaa jira codad in la isku dari karo. Codkan hadda aan ku hadlaayo, hadalkan aan ku hadlaayo, ayaa waxaa la awoodaa hadallo muxaadaraad kala duwan aan ku jeediyey iyo kan inta la issaarsaaro laga dhigo hadal caadi ah. Dad ayaa la yaabaya. Hadda kahor video noocaas oo kale inta aan ka hadlay, waxyaalaha sida loo edit gareeyey inta ka hadlay, ayay dhaheen macquul maaha, see ku dhici kartaa iyo wixii la midka ah. Ha u malayn sawirkaana la caddeyn karaa, la madoobeyn karaa un ma ahane, videogaa la edit garaynaya, sida la doona laga dhigi karaa, bal codkaada la edit garaynaya, sida doona laga dhigi karaa. Dabcan waa cilmi jira maanta. Haddaad taqaanin, alxamdulilah. Haddaadan garanaynin, ogow wuu jiraa. Cod caadi ah qof kula sheekaysana inta la isaga kaa dhigo ah hadalkaan lagaa sugayaa, kadiba hadal kale haddana kaada ku dhow ama munaasib ku ah jawaabteeda su-aashaada ayaa lagu siinayaa. Marka sheekha dabcan wuu caddeeyey, Sheekh Mustafa, Ilaahay subxana wa tacala xifdiye, wuxuuna caddeeyey inuunanba aslanba lahayn wax social media ah. Sidaa darteed cid alle ciddii ku daganta magaciisa wax ku bixisa oo dhacday inay samaysay arrintaasi, haddee waa ay dhacday taa. Laakiin hadda kadib videogaasoo u dhahay sheekha oo usoo bixiyey oo usoo hadlay, ogaada walaalayaal, Sheekh Mustafa ha ahaado, sheekh kale ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, cid aadan garanayn, muuqaalkeeda kula taagneen, ha aaminin oo ha dhihin qofkaa weeyaan. Waxaad arkaysaa intaasoo page, intaasoo profile, intaasoo sawiradana saaran waad arkaysaa. Waa kaasa wadaadada sawirada cid walbaa qaadata, dadka caanka ah matalan sawirada cid walbaa qaadata. Marka ha isku dayin adiga qofkan wallahi waan aqaanaa sheekhan, muxaadaradiisaan jecla, waan aqaanaa, waxaa lagaaga qaata. Marka arrintaasi ha ku dagmin. Codkaygan rabaa inaan ku biiriyo arrintaasaa jirta. Fadlan hala baraarugo. Videogan in alle intaad qaybin karta qaybi, dadka gaarsii. War Soomaali ma baraarugsana haddaad si u fiiriso. Waxaad arkaysaa social media aada iga buuxaan ayagoo tiro badan oo haddee kumanaan bal malaayiin ah social media way ka buuxaan. Haddana markay arrintan timaado dhicitaanka, waxaad u malaysaa in macnaha aynanba ku baraarugsaneen oo aynan social media ku jirin oo ay baadiyo ka joogaan aad u malaysaa. Waxaana u leeyahay waxay tahay inta messageyo, inta qoraalo, inta codad, inta la iisoo diro, waad yaabaysaa tiraday ka bateen oo la isku dayay aniga xataa in la idhaco la igu dayo. Laakiin waan aqaanaa, waan ogahay, waan baraarugsanahay. Saa darteeda waxaa laga yaabaa markaan arko hadalkiisaba inaan iska fahmo wuxuu ula jeeday wixii la midka ah.
Oo aanan u jawaabin. Qaarkoodana way dhacdaa inaan u jawaabo, laakiin jawaabta ay tahay mid aan asagaasi qofkaasi ku wareysanayo, kadibna way cararaan iyo wixii la midka ah. Marka fadlan yaan lagu dhicin, baraarugsanow, feejignow, indhahada fur, ogow dad inay jiraan u soo tafaxaytay, u soo diyaargaroobay, habeenkii ku seexda, subaxiina ku soo toosa siday dadku u dhici lahaayeen, say ummadda u baabi'in lahaayeen maalkooda, siday been u sheegi lahaayeen, siday u raadin lahaayeen beenta soconaysa iyo middaan soconayn, sida ugu munaasibkasan iyo fursadaha isticmaali lahaayeen, iyo qofkee munaasib ah ama xaaladee munaasibka ah. U fiirsa, mararka qaarkood waxaa dhacaysa xaalad markaa taagan ee jirta ayaa qofka lagu dhacaya. Xaalad markaa taagan, meel hebel ayaa masaajid waxaa lagu aruurinayay lacag, sidaa darteeda masaajidkaas intaas intaasaa ka dhiman, qofkaasi qofkaasaa dhiban, intaas intaasaa la doonaya, waa emergency, qof calooshiisa soo baxsan tahay waa la iisoo diray, waan arkay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaan u jawaabay oo aan dhahay bal video idinkoo la taagan qofkaasi iisoo duuba bal aan arkay, markaan dhahay wir ilaha igu soo laabtaan. Hadda waa qof caloosha soo dhacaysa, videogiisa lagu soo dirayaa. Qof ishiisa bannaanka soo baxday, nabaro ku yaalaan oo aad yaabayso ayaa lagu soo diraya, lagu leeyahay qofkaanaan wax u ururinaynaa inaad dadka gaarsiiso, wax noo soo ururisaan iyo wixii la midka ah. Walaal, qofkii adigoo la taagan ama adinkoo la taagan video iisoo duubal, baf wir arag mar kale laguma soo wacaayo, lagulama soo xiriiraayo. Markaas calaama su-aalaan u saar, waxaan dhahay idin aawe, hadda waa idin sugayaay. Ma jirto, tiraday ka bateen, way buuxaan, waa fursad gaadayaal, dadkaasay dhacayaan. Waxayse ilowsan yihiin cid alle ciddii maal aysan lahayn qaadata, xaqdara ku qaadata, dadka dhacda, wallaahi way shallaynaysaa, adduunay ku shallaynaysaa, khiyaamo aakhiray ku shallaynaysaa. Maxaa yeelay qofkan in la dhaco adduunka laga yaabo inay ku sahlan tahay, waad ka caqli badisay, waad gaaday, si unaad samaysay iyo wixii la midka ah, way fudud tahay, way sahlan tahay. Laakiin waxaa dhici karta adigoo nool in laga aaro, waxaana dhici doonta in maalinta khiyaamaha ama aakhiro inaad ka shallayso oo aad nadaamooto, maxaa igu qaaday wixii, maxaa igu kalifay? War ducadaada lama aqbalaayo. Xaaraan haddaad dhacayso ama aad cunayso lama aqbalayo ducadaada, cibaadaadkaadaa shaki ku jira, muslimaad sheeganaysaa, see wax u waddaa? Ilaahay ka baqa oo ogaada inay jirto xisaab Alle subxaanahu wa tacala addoommada uu xisaabin doono. Walaalayaal, intaasaan doonaya inaan idinla qaybsado. Ilaahay subxaana wa tacala naga badbaadiyo intaasoo shar ah ee socota, teeda muuqata iyo teeda qarsoon, Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leeyahay aad ha loo baraarugo. Videogana sidaan idin sheegay, hore idinku sheegay, gaarsiiya dadka, dadka ha baraarugaan, dadka ha feejignaadaan, dadka indhaha furtaan. Sidaas oo kale wadaad aan saaxiibo nahay, Sheekh Cabdifataax Axmed Abu Sacduddiin ama Abu Marwaan, ayaa wuxuu soo geliyey isagoo Sheekh Mustafa videogiisa soo qaatay, kadibna wuxuu soo raaciyey hadal qof sawirka Sheekh Mustafa u saaran. Waxaa soo gelina waa Sheekh Cabdifataax Axmed Abu Sacduddiin. Qofkaasi marka Sheekh Mustafa sawirkiisa u saaran, Sheekh Mustafa ayaa u qoran, kadib qof ayuu la hadlayaa. Hadduu fiirsa hadalkaasi, wuxuu leeyahay mataqaanaa, "Asalaamu calaykum ukhti," gabar la hadlayaa. "Wacalaykum asalaam," ay tiri. "Sooma wanaagsanid ukhti?" "Ha, alxamdulilah, adiga yaa waaye?" "Khayr Allah ku siiye, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil," sidaasuu yidhi. Really? Macnaha qofki u yaabay, Allah ka baq qofkii aad dhehaysa, macnaha "Jazaaka Allah ukhti" qof la yidhi, really, sidee wax u jiraan, ma dhabbaa, run ahaan ayaa la yidhi, soo maaha? Markaasaa qoftiya waxay tihi haddana "Allah ka baq," ilan way shakisay. Qofkii wuxuu leeyahay "Jazaaka Allah ukhti," oo Allah ka baqaa lagu yidhi, "Jazaaka Allah ukhti" maa taalla. Haye, sheekhii miya ay tiri haddana. "Ukhtii, waa Sheekh Mustafa," uu yidhi, "waxaan kuusoo xiriiriyay ula jeedaa inaan kusoo gaarsiiyo caawin aan wadnay," caawinaad oo ula jeedaa dabcan, "caawinaad aan wadnay oo aan ku caawinayno aabe Soomaaliyeed." "Haye," ayay tiri, "aabbaha Soomaaliyeed qof walba oo jecel inuu caawiyo amaba awooda waan gaarsiinaynaa insha Allah," ayuu yidhi. Sawir u fiirso, waa oday Soomaaliyeed sawirkan iyo video ayaa lasoo qaatay. Hadda u fiirsa meeshan wuxuu ku jiraa cid alle ciddii raadisa Abu Sacduddiin profilekiisa ku jiraa Sheekh Cabdifataax Axmed. Kadibna sawirka wadaadka ma jida odayga. Gabadhii marka sawirkii iyo videogii loo soo diray waxay tidhi, "Intee lagu soo diraa?" Sheekh Mustafihi hadlaya. Sheekh Mustafihi wuxuu yidhi, "Ukhtii, khayr Allah ku siiyo, waxaan ku siinaynaa walaal Muqdisho jooga oo aan u wakiishay caawinta aabbahan. Magaca aad ku hagaajinaysid waa Cabdiqaadir Cabdi Cadow, Muqdishona Soomaaliya joogay." Nambarkii telefonkii uu soo dhiibay, soo qoray. Liis baa jiro oo aan u samayno, yidhi, walaalaha sadaqada la baxaya. Marka adigoo raalli ah Ma ii sheegi kartaa magacaada oo saddexan iyo halka aad joogtid si aan kugu darno liiska walaalaha sadaqada la baxaya?
Bismillahi.
U fiirso marka, ma arkaysa sida dadka loo dagaayo? Subxaan Allah, subxaan Allah, arrintaanaa jirta, sidaan la isu gaadayaa. Marka siday ahaataba, Soomaali ha baraarug. Intaasaa la isdhacaa, intaasaa la isgaadaa, laakiin dhicitaanka zamankan hadda jira waa mid aad u casriyeysan. Sida technology uu casri u noqday, HD iyo 4K iyo 8K adduunya soo baxaya, sidaasoo kale dadka wax dhacayana waxay ziyaadinayaan xirfadahooda tuugnimo ayay ziyaadinayaan. Marka Ilaah naga qabtee, bal isgaarsiiya videogan si loogu baraarugo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.